Halkan cirool iyo carruur leh ee ilaa maanta ilaa xalay bacadka noo taagnaa inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya aftiga waftiga ballaaran ee la socda. Jazaakum Allah khayr. Waxaa muujiyeen dareen wadaninimo iyo mid xisbinimo iyo mid walaalnimo iyo kalgacayo iyo huun khayr caadi oo xamaasad badan baa muujiseen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waftiga la socda, waftiga oo wafti xubnaha awgeed iyo dee dadka oo aad u jidaysan suurta geli mayso waftiga inuu hadlo. Waftiga ila socda waxaa kamid a wasiirra ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha arrimaha maaliyadda kale. Waxaa ka mid a xildhibaan Maxamed Cali Xirsi. Waxaa ka mid a xildhibaan guurtida ah oo Dayb la yidhaahdo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddiga fulinta xisbiga oo ah Xenef Kajande oo xildhibaanaha golaha wakiilada ah, ilaa xildhibaan Bukhaari oo golaha wakiilada ka mid a, Weyse Cadde oo golaha baarlamaanka ka mid a. Waxayla socda ilaa lix suldaan oo reer Burco ah oo iskasoo iyagoo naga soo raacay Saaxil iyo dad badan oo kale oo iska soo aabulay oo dacwo iyo nooc walba. Dadkaasi dhammaantood waxay u yimaadeen xiise iyo dareen ay u qabaan Kulmiye iyo inay soo wada arkaan deegaamada Kulmiye. Haddaan reer Balidhiigtii waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta kayra caadiga ah iyo niyadsamida aad nagu soo dhaweyseen. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa Togdheer oo dhan ilaa maalintii aanu soo galnay gobolka. Waxaan u mahadnaqaynaa meel kasta oo aanu tagnay sidaasaa loo soo dhaweeyey. Ceelxumo ka soo bilow, Oodweyne ku xigsii, Xaaji Saalax ku xigsii, Duruqsi ku xigsii, Oqoshay, Sabiya Xulo, haddii Alla beeda ku leeyahay Sibille, Madaxdheer iyo tii u dambaysay oo ahayd ee Biyaha, midna mid kama dhacayn ummadda Ilaahay. Haddaan idhaahdo Xaaji Saalax baa ugu yaabbatay. Marka waxa weeye, sababtuna waxa weeye xisbiga Kulmiya xisbiga kale uu ka duwan yahay. Labada xisbi waa laba xisbi oo xisbi qaran, laakiin wuxuu kaga duwan yahay aasaaskiisa ayaa lagu dhisay fikrad ah inuu noqdo xisbi qaran oo Somaliland oo dhan ku kulanto oo danteeda ka dhex aragto oo jira oo xisbi la wadala yahay uu noqdo. Waa xisbi araggiisa iyo mabaadi'da sidaas loo dhiga ay tahay in dhalinyarada maanta istaandarwanka iyo malxaamada ku jirta ay dhaxli doonaan oo madaxweyneyaal kaga soo bixi doonaan Somaliland kau baryeeya kau galbeedeeya. Waa xisbi isaga oo mucaarida ummadda ku qanciyey in uu hogaanka uga wanaagsan yahay xisbiga Udub ula tartamayo. Oo xisbiga Udub markii hore isla mucaarida ayuu ummadda u soo bandhigay qorshihiisa, markaasay ummaddu codkii 210-kii ku aamintay masiirkooda. Intii uu shaqaynayana waa xisbiga isku raacsan tahay ummaddu dhammaantood in uu yahay xukuumaddii uu dhisay xisbigaasi ee uu Siilaanyo garwadaka ka ahaa inay noqoto xukuumaddii ugu waxqabadka badnay xukuumadii la soo. Kulmiye isagoo uga mabda'a ah inuu yahay burbursheega Somaliland, isaga oo raacaya raadka odayga aasaasay, isaga oo ku tashanaya waxqabadka ummadda u qabtay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba wuxuu ku hamo weyahay inuu qaranka hogaamiyo oo ay ka soo baxaan da'yar dambe oo siyaasiyiina oo talaqabeena oo ummadda lagu Aamina. Aasaaska dhisayna maaha doorasho keliya, ummadda mustaqbalkeeda fog baanu ka talayna. Waxaan kusoo koobayaa, waanu idin mahadnaqayna haddaan waqtiga nahay, waad ka gaarsiinaa ummaddii kalena in aad sidaa xamaastada soo dhaweysaa safarkan maanta reer Togdheer oo dhan. Waxaa farayna oo in badan reer Togdheer yidhaahdeen oo nagula kaftameen madaxweynaha imika jooga, maadaama uu Togdheer ka soo jeeday, Togdheer oo dhan markuu wax qaybinayo xagga dambe u riixi jiray oo gobollada kale ayuu rooraa. Markay Togdheer timaadana tuulooyinka uu ku dhashay buu iska riixi jiro Togdheer iskale.